بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وبعد، إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, salaan islaamnimo ayaan idinku salaamayaa. Dad walaala oo islaam oo kitaabka Ilaahay walaaleeyey, salaan ay isku salaamaanta ugu qaalisan. Salaantaa ka bacdi, caawa iyo caawooyin kaleba waxaan isku dayi doonaa inaan wax ka tilmaanno oo aynu wax ka bidhaaminno fadliga iyo sharafta iyo wanaagga uu leeyahay kitaabkeennan Qur'aanka ah ee munasalka ah ee Ilaahay u soo dejiyey ummatu Muxamed, ee loogu soo dhiibay Rasuulillaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wax laga hadlo ama uu ruux dhagaysto oo ka fadli badan kitaabka Alleh ma jiro, sababta oo ah waa kalaamkii Ilaahay. Sida Ilaahay uga sarreeyo makhluuqaadkiisa ayaa kalaamkiisana uga mudan yahay kalaamka makhluuqaadka. Kalaamka Ilaahay iyo kalaamka makhluuqaadkuna wax laysbarbar dhigi karo ma aha. Kitaabkan Qur'aanka ah fawaa'id badan iyo asraar badan iyo thamaraad ayaa ka buuxa, waxaana intifaacsada ruuxii weheshada, ruuxii rafiiq ka dhigta kitaabka Alleh ayuu khasaa'intiisa u furaa. Laakiin ruuxii ka xantaysta ee ama maalin ama laba intuu aqriyo iskaga taga, ama aan sooba ag joogsanin intuu cimrigiisu jiray oo dhanba, kitaabka Qur'aankii asraartiisa ma siiyo. Kitaabkan Qur'aanka ah fi dunya waalaakhira insaanka Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Haddii aanu qofku waxba ka garanayn kitaabkii Ilaahayna uu aanaysanayuu leeyahay waxaan ahay muslim, kitaabkii Ilaahay ee munasalka ahaa baan nisbaysanayaa oon ehel u ahay, haddana aanu aqriyayn oo ku dhaqmayno, wax macno ugu fadhidaa ma jiro. Kitaabkan Qur'aanka ah ka hadalkiisa waxaynu u doorannay maadaama ay albaabka soo taagan tahay oo ay soo dhowdahay bishii Ramadaan, shahr alqur'aan, bishii Qur'aanku ay soo dhowdahay, in dadka lagu baraarujiyo faa'iidooyinka kitaabka Qur'aanka ay ka helayaan si ay uga faa'iidaystaan bishaa Ramadaan iyo wixii ka dambeeya oo ay ula rafiiqaan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Ruuxu hadduu kitaabkii u nisbo sheeganayo ehelna aanu u ahayn, wuxuu halis u yahay inuu la mid noqdo nimankii Yahuudda ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cadhooday, ee cilmiga kitaabkii Towraadna garanaya haddana aan ka faa'iidaysan jirin. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale ugu soo qaatay, tusaale la isku tusaaleeyo ka ugu foolxun. Yahuud horteen kitaab baa Ilaahay u dhiibo ku aaminay, kitaabkii Ilaahay way dayaceen, kamay faa'iidaysan, dadkana way ka xigsan jireen. Annagu ahla Towraad baa nahay bay odhan jireen, naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu bay odhan jireen, inay dadka Ilaahay uga dhow yihiin bay sheegan jireen. Lan tamasana annaaru bay odhan jireen, annaga naarina taaban mayso maadaama aan kitaabkii Towraad ehelkeeda nahay. Laakiin wax allaaliya wax macnuu ugu fadhiya kitaabkaasi oo intifaaca may lahayn. Ilaahay markaa wuu saluugay qoomkaa.
Waxaanu tusaale ugu bixiyey tusaale aad iyo aada u lito. Wuxuu ku yidhi: kamathali alximaari yaxmilu asfaaran. Yahuud waxay la miihaal yihiin oy u dhigmaan sidii dameer kutub lagu raray. Ruux yani dameer kutub lagu raray muxuu intifaacsan karaa? Waxba kama oga. Halkaynu idhaa dameer malab lagu raray, wax alaale wax saaran ma garanayo. Macnaha sidaa loo leehaana waxay kitaabkaanay intifaacsan jirin. Innaga iyo yahuud labadeenuba addoommo Ilaahay baynu nahay. Hadday yahuudi intifaacsan weyday kitaabka Alleh, innaguna kitaabkii Ilaahay aan daryeeli weyno oo aan intifaacsan weyno, sababta Ilaahay inagu kala dooranaya ii sheega. Haddii Ilaahay qowmkii inaga horreeyey ee kitaabka loo dhibay ay dayaceen oo ay ka faa'iidaysan waayeen, inana waddadoodii aynu marno, waxaynu la mihaal noqonaynaa iyagoo kale, ka mathali alximaar yaxmilu asfaaran. Waa sidii dameer kutub lagu raray baa Ilaahay ku miaaliyey. Muslimka aan habeen keliya ag joogsanayn kitaabka Alleh, oo aan maalin keliya safaxaadkiisa kala bixinaynin, oo aan amarkiisa iyo nahyigiisa midna ku joogsanaynin, ee aan macaanidiisa iyo fawaa'iddiisa midna iyo hoobaantiisa aan guranaynin, muxuu kaga duwan yahay yahuudda dayacday kitaabka Towraada? Kitaabkanka Ilaahay soo dejiyey uguma talagelin in dadka dhintay uun lagu sagootiyo. Ilaahay wuxuu ugu talagalay inta noole inay ka faa'iidaysato kitaabkan Qur'aanka ah. Kuwa nool baa loogu talagalay inay intifaacsadaan. Waxaanuu Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi subxaanahu: liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Kitaabkan Qur'aanka waxaan u soo dejinnay inuu liyundira, inuu u digo man kaana xayan, inta nool baan ugu talagalnay inay intifaacsato. Ma aha un markuu qofka bini aadmigii dhinto in la yidhaha Qur-aan baan ka dabageynaynaa. Qur-aanku waa mufiid oo uu anfacaa in nool iyo in dhimatayba, laakiin cidda loogu talagalay inay dhaqan geliyaan oo ay cadho Ilaahay kaga badbaadaan oo ay raxmad iyo naxariis Ilaahay ay ku mutaystaan oo ridaha Ilaahay ay ku raadsadaan waa inta nool weeye. Nin dhintay isagoo akhriyi maayo in ay dadkii uu ka dhintay ugu duceeyaan mooyaane. Sidaa darteed kitaabkan Qur'aanka ah waxaa intifaacsadaa dadka nool. Qofka nool bay ehel u tahay ama ay mudan tahay inuu ka faa'iidaysto inta uu nool yahay, si uu ugu noqdo maalinta qiyaamo shafiican lahu, si uu maalinta qiyaamo ugu shafeeco qaado oo erge Ilaahay u noqdo. Kitaabku faa'iidadaasuu leeyahay. If iyo aakhiraba qofka bini aadmiga wuu anfacaa kitaabka Ilaahay. Qofka wehel ka dhigtana siyaabo badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashaakilaadka qofkaa la kulmay Ilaahay ku xalliyaa. Waxaanay ku xidhan tahay niyadda qofka bini aadmiga. Waxaa la yidhaahdaa dad baa safray, nin baa ku jira dadkaa safarka ah. Wuxuu laasimi jiray qiraa'atu suuratu Yaasiin, qiraa'atu suuratu Yaasiin. Way bannaan tahay Qur-aanka suurada ka mida inaad xidhiidh la yeelato, aada jeclaato, Ilaahayna wuu kugu jeclaanayaa. Waa saxaabada nebigeenna ridwaanullaahi calayhim ayaa nebigu ciidan buu diray maalin maalmaha ka mida gaado ah. Amiirkii la raaciyey marka uu salaadda tukinayo, salaadaha jahriga ee Qur-aanka la aqriyayo, ragcad walba markuu suurad kale raaciyo ayuu haddana Ikhlaaska raacin jiray, qul huwa Allahu axad ayuu raacin jiray. Markii laga soo noqday safarkii ayaa saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim waxay u sheegeen nebigay uga ashkatoodeen oo yidhaahdeen: Nebi Allow, ninkii aad amiirka nooga dhigtay salaadda markuuna tukinayo, markuu faatixada aqriyo uu suuraddii kalena raaciyo ayuu haddana suuratulikhlaas haddana mar walba saasuu aqriyi jiray.
Nebiguu u yeedhay salawaatullahi wasalaamu calayh. Ninkii wuxuu ku yidhi, wareedhe, maxay kaaga badan tahay markaad Suuratulikhlaas mar walba aada raacinaysay ragcadaha? Wuxuu yidhi nebigii Allow, Suuratulikhlaas waan jeclahay, jacayl gaara baa qalbigayga aan uga dareemaa, sidaa darteed baan jeclahay mar walba inaan ku tukado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, jacaylkaad Suuratulikhlaas jeclaatay ayuu Rabbina kaaga raali noqday. Markaa suuradaha qaarkood haddaad laasimto kalaamka Ilaahay, haddaad qaarkood maalan suuratu maxaanku dhaha Tabaaraka aladii biyadihi lmulk iyo Qur-aanka oo dhan, tii adiga markaa qalbigaagu ku dhegaba haddii aada laasimto, laa shar calayk, bal ajri iyo xasanaad baad ka helaysaa. Marka nimankii safarka ahaa ayagoo meel cidla'a marayaba waxaa ku soo baxay niman budhcad ah oo dadka dhaca, oo xataa maryahay xidhan yihiin aan uga tegayn. Nimankii markay ku soo baxeen ayaa la wada argagaxay, safarkii way argagaxeen. Ninkii Qur'aanka akhrisan jiray Suuratu Yaasiin ayuunbaa argagaxo, wuxuu yidhi, bal Yaasiinow, bal maantaan ku eegayaa waxaad ii tari lahayd. Yaasiinow, maantaan ku eegayaa, bal waxaad ii tari lahayd maantaan ku eegayaa. Show ninkan ciidanka watana magaciisa Yaasiin baa laydhaa. Ninka ciidanka wata magaciisa Yaasiin baa laydhaa. Ninkii wuxuu u qaatay ninkanu inuu garanayo, ninkan inuu garanayo ayuu mooday. Markaasuu war adigu soo bax, xaggan istaag, alaabtaada wixii xaggan dhigo. Wixii alaabtiisoo dhan dhinac buu ugu leexiyey, intii kaleo dhan buu moora duugay. Isagiina wuxuu yidhi, orada alaabtaada qaado. Isaguna Suuratu Yaasiin buu la khitaabayay. Ninkan oo ciidanka watee Yaasiin la yidhahan buu Ilaahay qalbigiisa wuxuu yidhi, ninkan wuu ku garanayaayo, waa ehelkaaga ama waxunbaa meel buu kaa garanaya. Waxaan uga socdaa, sideedaba kitaabka Ilaahay laguma hongoobo, laguma khasaaro, fi dunya waalaakhira waa la intifaacsanaya. Marka waxaa muhiim ah oo muhiim ah in qofka muslimka ihi uu Qur-aanka kariimka ah rafiiq ka dhigto. Haddii uu rafiiq ka dhigto, qalbigiisa iimaan baa Ilaahay ku sharaxaya, qalbigiisa Ilaahay wuu camirayaa, baahida bini aadmiguu Ilaahay kaga kafaynayaa, baahida uu u qabo caafimaadku Ilaahay u buuxinayaa. Nebiyullaahi Muxamedna salawaatuullaahi wasalaamu calayh markuu Rabbi baryayo, intuu asmaa'da Ilaahay badan uu Ilaahay ku soo tuugo, ayaa wuxuu Ilaahay weydiisanayaa: Allahuma ajcal alqur'aana rabiica quluubina wa nuura absaarina wa jalaa'a axsaanina wa dahaaba humuumina wa gumuumina. Ilaahayow, Qur'aanka waxaad nooga yeeshaa rabiica quluubina, guyaadda iyo roob qalbigayaga qaboojiye Ilaahu Qur-aanka nooga dhig, wa nuura absaarina wa dahaaba humuumina wa gumuumina wa jalaa'a axsaanina. Waa inta bini aadmiga ifka dhibaatada ku hayso oo dhan buu ka magan galay uu yidhi, Ilaahuw Qur-aanka dawo iiga yeel. Qur-aanka ruuxii weheshada mucjisooyinkiisa iyo manaaficdiisa ma kala dhammaynayo. Maadaama ay bishii Ramadaan soo dhowdahay, waxaan rabnaa in aynu u sii diyaargarowno wafdigaa cusub ee khayrka inoo sida, ee raxmadda inoo ah, ee makfirada inoo ah, inaynu u sii diyaargarowno oo caleemo qoyan aynu ku soo dhoweyno oo masaajidadu ay sii camirmaan si Ilaahay quluubteenna u sii camiro. Qur-aankan kariimka ah ayaa masaajidada lagu camiraa, akhriskiisa ayaa quluubta lagu sifeeyaa. Marka waxaan rabnaa jimcayaashan Ramadaanta ka soo horeeya intaynu ka gaadhi karno inaynu ka hadalno Qur-aanka kariimka iyo fadligiisa, sababta oo ah qofku shayga uu yaqaano wuu ka faa'iidaystaa, laakiin haddaanu qofku cilmiba u lahayn shayga wuu dayacaa. Haddii dahab laguu dhiibo Oo aanad waxba ka garanayn, iyo haddii ciid laguu dhiibo waa isugu kaa mid. Laakiin markaad shayga qiimihiisa garanayso, aad baad u xiraasaynaysa, aad u ilaashanaysaa. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan mowduuca gudagallo oo aynu ka waranno fadliga Qur'aanka Kariimkii uu leeyahay. Waxaynu marka hore ku bilaabaynaa Qur'aan maxaa la yidhaha, tacriifu lqur'aan. Qur'aan maxaa la yidhaha? Markay culimmadu sharxayaan ama ay xuduud u yeelayaan kelmadda Qur'aan, waxay yidhaahdaan: alqur'aanu huwa kalaamu Allahi almunazal calaa nabiyihi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, almucjizatu bilafdihi almutacabadi bitilaawatih, almutacabadu bitilaawatihi, almanquuli biاltawaaturi, almaktuubi bayna dafatayhi almisxaf min awali alfaatixati ilaa aakhiri annaas. Qur'aan waxaa la yidhaahdaa waa kalaamkii Alleh ee lagu soo dejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ee siduu u qoran yahay keliya mucjiso laga dhigay, ee Carabtii aftahamada ahayd lagu caraadiyey oo la yidhi: carbal kitaabka Qur-aanka aayad keliyoo la mida keena. Waa kitaabka la isku addoonsaday akhriskiisa. Kutub kale oo akhriskiisa la isku addoonsaday ma jiraan kitaabka Qur-aanka aan ahayn. Waa kitaabka ay inagu soo gaadhay jadka jad, iyadoo mutawaatir uu yahay oo khalqi badani ay midba mid ka sii wariyeen. Qur'aan waxaa la yidhaahdaa waa kelimaadka ku qoran misxafkeennan aynu haysanno, laga bilaabo Suurat Alfaatixa oo bilow ah ilaa iyo Birabbinaas aakhirkeeda. Intaasaa Qur'aan la yidhaah. Kitaabkan Qur'aankihii muhimadda iyo qiimaha Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay darteed, si ay dadku u milicsadaan ay u fahmaan maqaamka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, wuxuu Rabbigeen ugu dhawaaqay oo ugu magac bixiyey asmaa culimmadu ay gaadhsiiyaan ilaa iyo 55 isan buu kitaabka Qur-aankani leeyahay. Kalaamkan Alleh ee Ilaahay uu sadka inoo siiyey aynu Rabbi ku caabudno, ee innagu aynaan ikhtiyaarkeenna ku helina Rabbi inoo doortay, khasaa'istiisa waxaa ka mid ah, si uu inoo dareensiiyo muhiimadda uu leeyahay kitaabku, asmaa tiro badan buu Ilaahay u bixiyey. Waxaanu ugu bixiyey si aynu u fahmno maqaamka iyo qiimaha Ilaahay agtii uu ku leeyahay Qur'aanku. Waa ilaa iyo culimmada qaarkood waxay gaadhsiiyeen 90 iyo dheeraad bay asmaa'diisa gaadhsiiyeen, laakiin sida loo badan yahay ilaa 55 isam ayuu leeyahay kitaabka Qur'aanka ama Qur'aanka magacyadiisa. Waxaa ka mid a magacyada kitaabka Qur'aanka loo yaqaano Ilaahay uu Qur'aanka dhexdiisa ku sheegay, waxaa ugu caansan kelmadda Alqur'aan. Qur'aan wuxuu ku soo arooray misxafka kitaabka dhexdiisa 73 jeer baa ereyga Alqur'aan uu ku yimi. 73 jeer baa magacaasi kitaabka Qur'aanka lagu sheegay. Waxaanu ka dhigan yahay kii la akhriyayey, qara'a bay ka timi. Marka haddii kitaabkii aada u nisbo sheeganayso oo aada muslim ku tahay kitaabkan Qur'aanka ah, oo aanad magaciisii koowaadba aanad dabaqaynin oo ku dhaqmaynin oo akhriyaynin, maxaad markaa u sheegata oo dadka kale aada uga soocan kartaa? Markaa 73 jeer baa ereyga Qur'aan kitaabka Ilaahay uu ku yimi. Waxaa ka mid ah ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Kitaabkan sooma aragtaan, wuxuu dadka ku hanuuninayaa dawga toosan ee quman buu ku hanuuninayaa. Wa aaya min aayaati alqur'aan. Magacyada caanka ah ee kitaabka Qur'aanka lagu xusay waxaa ka mid ah Alkitaab. Ereyga Alkitaab ayaa ka mid ah. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ululalbaab.
Ilaahay wuxuu ku cabiray misxafkan aynu haysanno magaca kitaab in la yidhaahdo. Wuxuuna yidhi: kitaabun anzalnaah, waxna haysataani waa kitaab aan soo dejinnay, mubaarakun oo barakaysan. Sababta aanu idinku soo dejinnay, khalqiga ugu soo dejinnayna waxa weeye liyadabbaruu aayaatih, inay fiirfiiriyaan ay ku cibro qaataan aayadihiisa. Ma aha uun in la rogrogoo la aqriyo. Waliyatadakara ulul albaab, iyo inay ku waantoobaan dadka caqliga leh. Kitaabkan qur'aankii caqliga iyo maanka ayuu koriyaa. Wuxuu tilmaamaa qudrada iyo awoodda Rabbi buu tilmaamaa. Wuxuu kaa dhaadhicinayaa raxmadda iyo naxariista Ilaahay addoomihiisa u hayo. Magacyada kitaabkan qur'aankaa lagu xuso waxaa ka mid ah Alfurqaan. Asmaa'da kitaabkeenna waxaa ka mid ah Alfurqaan. Waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila. Waxaa kaloo ka mid a asmaa'da Ilaahay uu ugu yeedho kitaabkan qur'aanka addikr. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaa ka mid a altanziil, wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Waxaa ka mida almajiid, bal huwa qur'aanu majiid. Waxaa ka mida alwaxyi, in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Iyo asmaa kaloo fara badan oo ilaa iyo dhowr iyo 50 ism gaadhaysa, sida nuur iyo huda iyo shifaa, raxma, mawcida, mubaarak, mubiin, bushra, albashiir, alcasiiz, alqadiir, alqasas, alruux, almahaani, albayaan, altibyaan, alxakiim iyo kuwo kaloo la mida. Ism kasta gaar ahaantiisu macno gaaroo qalbiga raad ku lahoo soo jiidanaya buu tilmaamaya. Marka asmaadaa tirada badan ee Ilaahay kitaabka qur'aanka ah uu ku xusay waxay tilmaamaysaa kitaabkeennu min cindi illaahi sharafta iyo maqaamka uu ku leeyahay bay tilmaamaysaa. Kitaabka sidaas ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaasoo isam ula baxay, ehelkeedii baynu noqonnay. Halka aynu arki doonno dadka qaarkood inay khuraafaad iyo waxaan if iyo aakhira midna wax u lilaynaynin oo anfacayna ay diin ka dhiganayaan. Haddaba kitaabkan qur'aanka ah Rabbi wuxuu ugu talagalay in quluubta uu ku nooleeyo. Qalbi dhintay oo baaliyoobay oo shirki iyo gaalnima ay dishoodeen ayaa qur'aanka kariimka Ilaahay qalbigiisa geliyaa. Markaasuu ruux iyo nolol hor leh ayuu dareemaa qofku. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay fi lqur'aani, wuxuu inoogu tilmaamay in kitaabkan qur'aankii uu yahay muxyi, nooleeyo quluubta bini aadmiga ee dhimatay ama daciiftay ama sakaraadka ah, inuu nooleeyo baa Ilaahay inoo tilmaamay. Waxaanuu Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Mu'miniintaay, Alle iyo rasuulka u dhega nuglaada oo ajiiba oo adeeca marka ay idinku yeedhaan oo idinku baaqaan wax noloshiinna wax ka beddelaya oo qalbiyadiinna noolaynaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkeennan qur'aanka ah marka uu doonay inuu ina dareensiiyo ama ina tuso siduu wax u nooleeyo oo bini aadmiga noloshooda uu u beddelo oo min mowtin ilaa xayaatin uu u soo raro, Ilaahay wuxuu u doortay kitaabkan qur'aanka ah inuu ku soo dejiyo wakhtigaa uu soo degay ummaddii ugu liidatay dhammaan jamiica jawaanibi xayaatiha, dhan kasta oo la eego.
Ummad ka dhimatay oo ka duntay oo baaba'day ayuu Ilaahay tusaale inagu siiyey subxaanahu wa tacaala. Ummaddii degganayd Maka iyo agagaarkeeda ayaa Rabbi wuxuu u doortay inuu miithaal iyo practical inoo tuso in Qur'aankan kariimkii wax noolayn karo. Haddii kitaabka Qur'aanka ah loo soo dejin lahaa reer Ruum ama loo soo dejin lahaa reer Faaris, in badan oo hadallada rogrogaa waxay odhan lahaayeen waxbaa u dhisan ama waxbaa u dhisnaa Ruum, Farisna wax unbay haysatay, haddii aan la yidhaahdo kaabayaasha nolosha ay ka haysatay, oo Ruum iyo Faris nidaam dowladeed baa u dhisnaa. Ruum iyo Faris nidaam dhaqaale, dhaqan dhaqaalay haysatay. Nimanka reer Ruum heer ay ka taagan tahayba Injiil bay aanaysanayeen oo niman diin hore leh bay ahaayeen, niman quwad milatari leh bay ahaayeen, qown kala dambayn iyo nidaam uu u taagan yahay bay ahaayeen, sida reer Farisba ay nidaamka nolosha wax uun ay uga haysteen. Marka indhaha muu soo jiidan lahayn, dareenka qofka bini aadmigana waxba kama bedeli lahayn. Ummad wax ay u dhisan yihiin hadduu kitaabka Ilaahay intuu soo dego ay qaadan lahayd, waxaa la odhan lahaa wax badanba kumuu soo biirin baa la odhan lahaa. Laakiin wuxuu Ilaahay u doortay ummaddii ugu liidatay ummadaha wakhtigaa jirta, jamiica jawaanib xayaatiha, dhan kasta oo laga fiiriyo ummad baaba'day bay ahaayeen Carabi, waanay qirsanaayeen sidaa. Sayidinaa Cumar baa wuxuu odhan jiray: naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, mahmaa nabtagi alcizata ligayri illaahi adallana Allah. Haddaan annagu Carab nahay, wax jira maanu ahayn qabla alqur'aan. Rabbi wuxuu nagu caymiyey oo aan ku badbaadnoon bini aadmi ku noqonnay kitaabka Qur'aanka. Kitaabka Qur'aanka baa Ilaahay noogu gargaaray, xaqanna saasay ahayd. Carab intaan rasuulka Ilaahay loo soo dirin, bal aan sawir yar ka qaadano. Markii kitaabka Qur'aankii uu yimidna heerkay gaadheen fii khilaal 25 sana, 15 sannadood, 25 sannadood gudahood, Carabtii halkaa taagneyd qabla alqur'aan ee liidatay min jamiici jawaanib alxayaat, dhan kasta oo nolosha laga eego meel laga qaato aan lahayn, bal markay Qur'aanka Ilaahay qaateen siday u noolaadeen aan eegno. Carab dhinaca iqtisaadka iyo dhaqaalaha wax uga taagnaa ma jirin. Waxaanay duban jireen haragga, baahi iyo caydhnimo darteed haragga xoolahay duban jireen, caydh bay la golongoli jireen. Dad maxaanku idhaahdaa wax laga weheshado leh xagga dhaqaalaha oo laga martiyo may ahayn. Dhinaca akhlaaqda, duulka Carab la yidhaahdo ummadihii hareerahooda ku noolaa wax ay maxaanku idhaahdaa ay kula maxaanku idhaha tartamayay ma jirin. Carab akhlaaq iyo naxariis darro, akhlaaq xumo iyo naxariis darro halkay ka gaadha, xabaal nololin jireen hablahooda, hablahooda ayay xabaal nololin jireen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay Qur'aanka kariimka ah mowqifkay ka taagnaayeen dumarka. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Ruuxa haddii inan baa kuu dhalatay lagu yidhaa Carabka ah, wuu hagoogan jiray, murugo darteed buu la hagoogan jiray, raggana waa hareer mari jiro, waa iska qarin jiray.
Isagoo u arkay inay masaa'ibo ku dhaceen. Deedna waxay dhaqan ka dhigteen hablaha ay dhalaan inay xabaalnololiyaan ayadoo nool. Xabaalnololintu waxa weeye inanta oo nool oo aan nafta laga goynin baa inta xabaal loo qodo iyadoo nool lagu rogaa. Naxariis darro iyo edeb darro iyo akhlaaq xumo halkaasay ka taagnaayeen inay ruux nool oo nolosha kaabaheedii ka mid ah inay xabaalnololiyaan. Ceeb baa iiga iman doonta iyo waxaan faa'iido lahayn darteed. Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa tusaale fiican u ah. Wuxuu yidhi intaan diinta islaamku noo iman ayaa maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan kaxeeyey inan anigu aan dhalay oo 7 jira. Hooyadeed waxaan ku idhi inanta iraaci, reer baan soo booqanaynaa, dharkeeda ugu fiicanna u soo xidh. Cumarow maxaad maagan tahay? Waxba ma maagani, khayr baan wadaa. Ma inantanaad ku socotaa? Maya, waa 7 jir. Maxaa markii hore u dili waayey ilaa intay 7 jir agteeda ku gaadhaysa? Inantii intay dhar qurux badan u xidhay ayay aabbaheed ku dartay. Markuu magaaladii kala baxay ayuu booraan weyn buu qodayaa, booraan buu god buu qodayaa. Waxaanan weligay ilaabaynin buu yidhi, inantan aan xabaasha u qodayo ciidda garhkayga iga yacni iga gaadhay markaan ciidda rogayo garhka ciidda igaga dhacday bay iga daadinaysaa. Baarinimo waxay ka qabto aabbaheed say u jeceshahay. Marka aniga ciidda aan isku daadiyo si aan u qodayo xabaasha, keligay baa qodaya, ayay garhka iga daadisaa ciidda i fuushay. Anna iyadaan hadimaynaya, aan rabaa inaan iilka geliyo. Markaan xabaashii dhammaystiray oo yartiina intaa ay la daba joogtay inay garhka iyo jidhka iyo maryaha iiga daadiso ciidda, ayaa intaan laba diblo u xidhay baan xabaashi iyadoo nool ku riday. Aabbo, aabbo, aabbadaasay haysaa. Jiidh damqada ma leh. Inantii oo aabbada haysa oo baarinimo tustay oo raxmad iyo naxariis tustay buu haddana iilka uu ku aasaya. Waan ku rogay buu yidhi, halkii baan kaga dhaqaaqay iyadoo maryaheedii quruxda badnaa iyo shacnigeedii weli aan sii xasuusnahay. Taasi waxay ahayd xagga naxariis darrada. Ruum iyo Faris baa labada hareerood carab ka deganaayo, labadaa reer may aasi jirin dumarka, hablahana may hadimayn jirin. Halkaasay ka taagnaayeen carabi dadnimada. Xagga caqiidadana dadkan kale ee hareerahooda waxunbaa u jiray, laakiin iyagu carab hadday yihiin waxay caabudi jireen asnaamta iyo dhagxaanta iyo qoryaha iyo nuxaasta iyo dahabka iyo wixii la mida, maadooyinkaas ayay caabudi jireen. Tusaalaha ugu fiicanna waxaa ina siinayaa Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, markuu muslimka noqday iyo markuu kaafirkaa farqiga u dhexeeya aan ka dhex arkayna. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, wakhti wakhtiyada ka mid a ayaa waxaan u diyaar garoobay inaan safar galo. Safar dheer baan oo baayac mushtari baan u kacay. Sanamkii Kacbada ii yaallay waan ka fogaanayaa, qorigii aan caabudi jiray ma qaadi karo, wuu culus yahay. Waa inaan samaystaa sanam yar oo wakiil ka ah sanamkayganaan caabudo ee dhagaxa ah, qoriga ah. Waa inaan samaystaa sanam kaloo wakiil ka ah. Maxaan samaystay? Waxaan samaystay xalwad qaabkii ruuxoo kale leh, madaxii leh oo gacmihii leh oo lugihii leh oo jasadkii leh. Waa xalwad qaabka jasadka bini aadmiga oo kale u samaystay. Xalwaddaasaan caabudayaa.
Oo xilliyadii aan sanamka u sujuudi jiray markay gaadho ayaan xalwaddaa ishordhigayaa, waan u khushuucayaa, waan u ilmaynayaa, waan caabudayaa, naftaan iska saarayaa. Safarkiibaa igu dheeraaday, sahaydiina way iga dhammaatay, wax la cunana ma haysto. Waxaa igu hoos soo hadhay Ilaahay yaraa in watay, gaajana way iga baxaysaa. Dabeedna intaan Ilaahay isa soo hordhigay baan ooyey oon ooyey oon ooyey, oon Ilaahayow inaan ku hungureeyo oon ku damaaciyo aad baan uga khajilayaa, waanse gaajoonayaa, haddaan kaa dhintana cidi ku caabudi mayso. Ilaahayow iga raalli ahow, aan gacantaada cune, Ilaahayow aan gacantaada goosto. Gacantii baan goostay buu yidhi, waan cunay. Deedna Ilaah gacanla ayaan maanu caabudayey oo igu soo adkaatay. Gaajadii baa sii badatay, safarkiina waa dheeraaday, cidaan martiyana waan waayey. Haddana markaasaan damaaciyey sidii oo kale, masaan gacantaada labaad iyo amaahi, gacantii labaad baan cunay. Sidaan u waday ayaan lug haddana cunay, oon lugtii kala cunay, aakhirkii baan madaxii cunay, intii dambena calooshii intii baan cunay, anigoo aad iyo aada uga murugaysan Ilaahayga aan cunayo. Sidii baan ku guriga galay buu idhi. Waa ruuxa xalwadda uu isagu samaystay oo Allah waxaa laa tanfac walaa tadur, marba u ooyaya ee haddana Ilaah ka dhiganaya. Hada waa Carab weeye caqiidadeedu, dadka xalwadda ay cunayaan ilaahnimo Ilaah ka dhiganaya bay ahaayeen. Qowmkan Carbeed akhlaaqda wada dhaqanka labada reer meel laba insaaniyadda kagamay soo biiri jirin. Haweenka way garaaci jireen, way gumaysan jireen, way rafaadin jireen. Naagta uu qabo ama haweenta uu qabo wuxuu samayn jiray, hadduu u cadhoodo wuu furayaa, haddana wuu soo ceshanayaa, haddana wuu furayaa, haddana wuu soo ceshanayaa. Oo waxay odhan jireen markay naagta ciqaabayaan, kuna furi maayo kuna qabi maayo. Oo maxay kaaga badan tahay? Markaan ku furo intaanad ciddad bixin baan haddana ku soo ceshan, markaan haddana ku soo ceshado baan haddana ku furi, si ay ciddad kale kugu weligaaba saasaan cimrigaaga ku luminaya. 100 jeer baa la furi jiray iyo 200oo jeer baa naagaha la furi jiray. Intaana ay uga jeedaan rag kalena inaanay soo agmarin, isaguna aanu u muraad yeelanin. Markaasaa Ilaahay ka warramay mowduucaas oo wuxuu yidhi: altalaaqu marataan fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Haweenku waa noloshiinna garab ka mid ah, addoommana idinma aha. Awood waxaa u leedihiin laba jeer inaad furtaan ood soo ceshataan. Mar saddexaad haddaad furto laguma oggolo soo ceshi, way madax bannaan tahay. Carab qaabka isu guursan jiray waa isu guursan jirtay wax laga yaqiiqsoodaabuu ahaa, siday Sayidinaa Caaisha ka warramayso radia Allahu tacaala canha. Waxay tidhi saddex dariiqo ayay Carabi isu guursan jirtay. Mid waxay ahayd qof public ah oo aan la kala lahayn, haddii ay uur yeelato raggii soo maray cidday ka garatoo dhan bay soo ururinaysaa, u yeedhaysaa. Markaasay odhanaysaa maxkamadda intay geyso, intaasoo ragihi way ila kulmeen, laakiin uurkayga ninkaasaan siinayaa. Ama dariiqada labaad waxay ahayd in rag ilaa 10 gaadhaya ama 5 ah inay hal dumara ku shuraakoobaan, hal dumara inay ku shuraakoobaan. Hadday naagtaasi wax dhasho waxaa loo yeeli jiray nin la yidhaa qaa'if oo dirsooca yaqaana, sida bini aadmigu ay isu kala yahyihiin. Ninkaa dirsooca yaqaana ayaa dabadeedna 10-kaa nin mid ka mid ah ayuu odhan jiray, ilmahani adigu kuu egeye kaxayso. Sidaasuu markaa ilmaha ku qaadan jiray.
Noocaasay isu guursan jirtay Carabi, abtirsiintooduna saasay isu dhexwallayd. Waxaa kaloo jiray Carab bakhtigay cuni jireen. Neefku markuu bakhtiyo ayay cuni jireen, haddii la gowracana may cuni jirin. Waxay odhan jireen, kan Ilaahay baa gowracay, ka bakhtigaa bay u jeedaan, kan kalena bini aadmi baa gowracay. Neefkaa bakhtiyey ee dixirigu galay kaasay hunguri ka dayi jireen. Carab dhinaca ciidanka iyo milatariga wax allaaliya waxa uga dhisnaa ma jirin. Dhinaca aqoonta iyo cilmigana magaca ay lahaayeen ummiyiin baabay ahaayeen. Yuhuuddu waxay odhan jirtay, laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Annaga ummiyiinta wax allaaliya wax xaqay nagu leeyihiin ma jirto. Haddaba nimankaa Carabta la yidhaahdo heerkaa nolosha ka taagnaa ee meel allaaliya meel la majeerto iyo wax allaaliya wax la kuunyado oo la is yidhaahdo Carab dadka way la dheerayd ma jirin. Waxay ahaayeen dad isticmaalo awooddooda oo ninba ninkuu ka xoog badan yahay buu gumaysan jiray. Waxaana isticmaali jireen qaacidada la yidhaahdo qaanuun alghaaba. Qaanuun alghaaba ayay ku noolaan jireen. Qaanuun alghaaba waxa weeye ninka rooni reerka ha u hadho. Iminka haddaad kayntaa tagto, xayawaanada ku nooli midba midkuu ku xoog badan yahay buu cunaa. Sidaasoo kale Carabina ahayd, reerba reerkuu ka xoog badan yahay ayuu ciqaabi jiray. Oo haddii ruux la dilo, ciddaa dishay bay ku qiimo lahayd. Hadduu reer sare ka dhashay, magtiisu laba jibaar bay ahaan jirtay. Hadduu reer liite ka dhashayna, magtiisa kala badh baa laga dhigi jiray. Magtiisa kala badh baa laga jiro. Idinku ree hebel baa tihiinoo magtiinnu waa haaf baa la odhan jiray. Ninkanna waa nin ree hebelahoo magtiisu waa 200oo halaad baa la odhan jiray. Sidaasay u mucaamaloon jireen. Ma sinayn bini aadmigu, kii Ilaahay simay muu sinayn. Waxay isku qiimeeyaan muruqa iyo cadadka iyo tirada ayay isku qiimayn jireen. Xayawaan un kala adag bay ahaayeen. Haadihi alumma ee meel u nooli aana jirin buu Qur-aanku u soo degay. Yuu Qur-aanku u soo degay. Markuu Qur-aanku soo degay, heerkay gaadhay markaa Carabi? Qur-aanku markuu u soo degay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska daa qabaa'ilkii kala sarreeyey ee dhadiggii iyo laboodkii buu xuquuqda u simay. Wixii sharcigu uu u simi waa loo simay. Acmaasha iyo cibaadada iyo ajrigana waa loo simay. Dadnimadana way ka sinaadeen. Oo haweenku waxay ahaayeen wax la dhaxlo. Nin baa naag ka dhimanaya, marka uu ka dhinto ciddii u xigtay rag ahayd ayaa marada u tuuraysa, ninkaasunbay u xanibnaanaysaa, mana guursan karto, mana diidi karto. Ninkaasaa dumaasheeda lebaa la odhan jiray. Markuu Qur-aanku yimi, wuxuu Ilaahay yidhi labada ruux ee isqabay shuraakay ahaayeen, xuduuddii shuraakaduna way dhammaatay. Ruuxani iyada ikhtiyaar la ciday guursanayso, waa xor weeye. Cid odhanaysa anigaa dumaasheeda loo looma soo dhowaan karo waa la diiday, shareecaduna way diiday. Xagga cibaadada iyo ajriga iyo xasanaadkana way ka siman yihiin. Wuxuuna Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayibatan walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Dhadig iyo labood midkuu doonaba ha ahaadee, ajriga iyo xasanaadka way ka siman yihiin. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa haybadiyo sharaf ah ku kala yeelanaysaan waa taqwada Alleh. Kanaa ragga, kanaa dumara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku qiimayn maayo. Waxaa rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haweenkii la xaqiri jiray, haweenkii la xabaalnolon jiray, haweenkii haddii Alla idhaa la dhaxli jiray sida xoolaha, Wuxuu yidhi: annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Haweenku waxaa laga soo dheegay ragga. Wax allaaliya waxay bini aadminimada kaga duwan yihiinna ma jiro, lamana dhaxli karo, lamana gumaysan karo. Halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo joojiyey iyo Qur'aanku. Carabi markay diin yeelatay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu gaadhsiiyey darajadii ugu sarraysay. Waxaanay heerkaa ku gaadheen carabnimo maaha, dhalashana maaha, dhiigna maaha, waa kitaabka Qur'aanka. Hadday carabi ay macno yeelanaysay, markii aan kitaabku u soo degin baan iyo macno lahaan lahayd. Mar allaaliya markay kitaabkii dib uga guratayna, maanta heerkay taagantahay waa idinka garanaya. Carab maanta waxba la iskagama tiriyo, nabadna wax lagama weydiiyo, colaadna waxba lagama weydiiyo. Markii ay kitaabka Ilaahay haysteenna waxay ahaayeen qaadada caalamkay ahaayeen. Sababtu meel kale ma ahayn, dhiiggoodana ma ahayn, carabnimona ma ahayn, Qur'aanku ahaa. Waxaanu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariina. Muslim baa warinaya. Wardadiyo kitaabka Qur'aanka ah dad baa Ilaahay sare ku yeelaya, ku dallacsiinaya, qaar wax ismoodayeyna Ilaahay waa ku casilaya, qaar wax ismoodayeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku casilaya. Kitaabka Qur'aanka ah cid kastoo u nisbo sheegata oo xaqiisa marisa waxay ka faa'iidaa in Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyo. Ambiyada Ilaahay, malaa'igta Ilaahay markaad eegto, waxaa ugu sharaf badan Malakuljibriil calayhi salaam. Waxaanu sharaftaa iyo maqaamkaa ku gaadhay wuxuu ahaa mucallimka ambiyada ee Qur'aanka soo qaada. Markuu Qur'aankii Ilaahay xambaaray ayaa Ilaahayna ku karaameeyey Qur'aankii uu xambaarayey, waa Malakuljibriil. Fa asbaxa sayid almalaa'ika, wuxuu noqday sayidkii iyo kii ugu sarreeyey malaa'igta. Qur'aankii uu ka soo gudbayo waxaa la soo gaadhsiiyey Nebiyullaahi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Nebiyullaahi Muxamedna wuxuu noqday sayid alambiyaai waalmursaliin, ambiyada Ilaahay kii ugu sitay ayuu noqday, maadaama Qur'aankii kariimka ahaa Ilaahay ku soo dejiyey. Ummadaha Ilaahay uu abuuray waxaa ugu sharaf badatay ummatulqur'aan. Ummadda Nebi Moxamed baa ugu sharaf badan. Sharaftaana waxay ku gaadheen waa kitaabka Qur'aanka. Kuntum khayra umma, kitaabka Qur'aanka ah ee Ilaahay u soo dejiyey bay ku noqotay ummatan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii kale uu ka fadilo. Ummaddaa Nebi Moxamed ee ummadaha ugu fadli badan waxaa ugu sii fadli badan inta Qur'aanka taqaana ee ku camalfasha. Ummatu Muxamed wa afdalu lumam. Ummaddaa ugu fadli badan waxaa ugu sii sita oo calanka ugu sida waa ahla alqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuh. Waxaanu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan nin Qur'aan bartay oo dadka baraya. Ummatu Muxamed baa ugu khayr badan ummadaha. Ambiyadana Nebiyullaahi Moxamed baa ugu khayr badan, malaa'igtana Malakuljibriil baa ugu khayr badan oo ugu sharaf badan. Intuba kitaabka Allay ka dhaxleen oo ay ka kasbadeen sharafta. Bilaha 12-ka ah waxaa ugu sharaf badan bisha Ramadaan. Afdalu ashuhuur shahra Ramadaan. Waa maxay? Maxay shahru Ramadaan ku kasbatay fadliga intaa leeg? Ila waa habeen iyo maalinubay bilahoo dhani ka samaysan yihiin. Cadceed soo baxda oo cadceed dhacday un weeye habeen iyo maalintu. Maxay bisha Ramadaan kaga soocan tahay bilaha kale? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waxay bisha Ramadaan qiimaha iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada ay ku heshay waa kitaabka Qur-aanka ah. Bishaa Ramadaan waxaa ugu sii khayr badan Leylat lqadr. Leylat lqadr, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Bishii Ramadaan ee ugu sidatay halka habeenee Qur'aanku uu ku soo beegmay soo degitaankiisa ayaa ugu sharaf badan, oo leylat alqadri baa la yidhaahdaa. Lidaalik, mar kasta oo qofku iyo ruuxu Qur'aankan Ilaahay uu wehel ka dhigto, yasdaadu sharafan wa cizan min Allahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu kasban doonaa cizi iyo sharaf iyo karaamo ayuu xagga Ilaahay ka helayaa. Hadduu ruuxu kitaabka Ilaahay ka fogaadana, dulli iyo ihaano ayuu kasbanayaa. Marka hada huwa alqur'aan. Qur'aanku wakaas. Hadday ayaama tahayna waa lagu cisoobaa, haddii ay amaakin tahayna sharaf baa lagu gaadhaa. Bilaadda Ilaahay waxaa ugu khayr badan Maka Almukarama, waana buqcaddii kitaabka Ilaahay uu ku soo degay. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Halkay ku soo degtay Qur'aanka makiga ohoo dhani uu ku soo degay waa Maka Almukarama. Mar labaadkana waxaa xiga Madiinatu Lmunawara. Waa labada meelood ee Qur'aanku u kala qaybsan yahay, oo hadday malaa'igtii tahay iyo hadday basharkii tahay iyo hadday bilihii tahay iyo hadday buqcadihii tahay, waxay ku kala sharaf badan yihiin kitaabka Qur'aanka weeyaan. Waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina dhaxal siiyey. Marka kitaabka iyo fadaa'ishiisa iyo fawaa'iddiisa iyo hamaraadkiisa intaasna waxaynu ka hadli doonnaa in sha Allahu tacaala ayaamaha soo socda iyo jimcayaasha soo socda ayaynu si mug leh uga hadli doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.